Dal madax bannaan ma ku hamiyeysa? Dabcan dadkanagu inuu madax bannaanaado oo madax bannaani siyaasadeed u yeesho wey waxaan u halgamaynaa. Haddii taasi ay macnaheedu tahay in federaalismka Etoobiya ku jira kaalinteenna aan ku qaadanno oo deegaankana aan u madax bannaanaanno, dalkana shared rule waxa aynu ku leenahay aan ka qaadanno, danteenna aan u aragno, oo duruufaha siyaasadeed maanta jira ay arrintaa keenayaanna taa aan qaadanno. Haddii taasi socon weydana, intii nala gumaysan lahaa ee nala layn lahaa aan madax bannaanaanno. Haba yaraatee wax maaragtay la isweydiinaya maaha. Waxaan raalli ka nahay oon diyaar u nahay oon ku hadalay 100 jeer weeyaan shacabkanagu inuu nabad yahay, inaan la dilin, inaan la xasuuqin yaa kowka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob oo muhiim ah, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay in loo faahfaahiyo. Qodobkeena ugu horreeya waxaan kusoo qaadan doonaa dowlad deegaanka madaxda joogto ugu horreeya Mustafa Cagjar iyo taliska Addis Ababa uu Abiy Axmed maanta uu yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxyaalaha ka dhex taagan iyo xaaladaha laisku mari la'yahay iyo wararkii ugu dambeeyay aan ku dul istaagi rabaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafkii u dhexeeyey, maxaa laga yiri, xaggee u dambeeyey doorashadii laisku haystay in ay dowladdana farageliso, Axmedoobena uu diidanaa. Qodobkeena ugu dambe waxaan kusoo qaadan doonaa doorashadii ka soo ka dhacday Somaliland uu ku guuleystay ninka la yidhaha musharax Cire. Maadaama hadda Cire madaxweyne uu ka noqday, maxaa dhaqdhaqaaqa meeshaas ka socdo? Maxaadan ogeyn ee Etoobiya meeshaas ka wadaa, maadaama aan ogeyn Etoobiya inay galgal fiican ama saaxiib fiican la ahayd ninkii ahaa Muuse Biixi? Soo dhowaada mar kale. Qodobkeena ugu horeeyo, Mustafa Cagjar horta waan ognahay, waa nin hadda maanta dowlad deegaanka Soomaalida madax ka ah. Khudbadiisa aan idin soo qaaday ama hadalkiisana waad arkaysaan, wax uu leeyahay waad arkaysaan meeshaas. Marka hadalkiis waxaa kaaga cad madaxweynaha inay jiraan siyaasado isdiidan ama khilaafyo oo gudaha ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed in badan qaarna ay ogyihiin, qaarna ay ogeyn inay meeshaas ka jiraan ayaa kuu cad. Saan ognahay, daraad ama maalin hore waxaa dhacay in Cabdi Iley staafkiisi la weeraray, si asagaa la rabay in la dilo, laakiin wuu ka badbaaday. Kadibna waxyaalo badan ayaa dhacay, kadib Cabdi Iley sida ayuu ku badbaaday, laakiin waxaa la sheegay in dhibaato loo geysan rabay, kadibna shirqoolkii ama dhibaatada uu ku badbaaday. Xaaladaha marka isdiidan ayaa waxay tahay, Mustafa Cagjar waan ognahay nin mar kasta waxaa waaye Soomaali weyn baan ahay, Soomaaliya ahay, ama khudbad kasta uu bixiyo, marka waraysiga lagu soo qaado ama meelaha kale uu tago, su-aalaha la weydiiyo oo ugu muhiimsan ayaa waxay tahay inuu mar kaste muujiyo dareenkiisa ama sida isaga yahay ama niyadiisa ay rabto iyo cidda uu dhashay inuu mar kasta muujiyo ayaa ka go-an. Waxaa la dhahaa fallaar horta gelgelisho kaagama harto. Sidii madaxdii hore hadduu dhaho aniga Soomaali mihi ama Etoobiyaan ayaa nahay, wax Ilaahay untay kuusoo ku dhiman lahan. Nin kastana dhaladkiisa ama cidda uu yahay wuu ogyahay. Mustafa Cagjar waa nin Soomaali ah, mar kastana Soomaalinimada ku faano. Marar badanna waxba ayaa laga weydiiyey oo uu yidhi annaga danaha annaga siyaasadeed haddaan rabno cid Ilaahay untay wax noo meerinays ma lahan, haddaan go-aan qaada annaka ayaa qaadanayno, haddii aan Soomaali weyn leeshay annakaan leesh. Cid kasta wuxuu yidhi go-aankan cid aan oga daba fadhino ma lahan. Mar kastana wuxuu dhahaa wuu la taagan yahay intii nala gumaysan lahaa aayaha annaga ayaa ka tashanayno, annaka ayaa ummaddan wax u qabsanay. Asagoo marar baan ka hadlaya waad aragteen. Hadda muuqaalka iin soo daayey oo aan kugu soo bilaabo wuxuu ka hadlayo iyo waxuu leeyahay waad arkaysaan. Mustafa Cagjar horta aniga waxaan leeyahay si kastoo aad taba guul Mustafa Cagjar iyo marka hadda dowladda federaalka Etoobiya Abiy Axmed hogaamiyo siyaasadaha ka dhexeeyo ama waxa laisku diidan yahay ama waxa laisku mari lahay maxay tahay? Meeshan waxaa ka jirta horta saad ogtihiinbo dowlad deegaanka Soomaalida waa dal ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ee kala gedisan ayaa ku nool, laakiin Mustafa Cagjar ayaa madax u ah. Maanta talada waxay ka go'daa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar, cid kale kama go'do. Asaga ayaa wax laga, hadday wax halaawaan, hadday wax samaadaan, asaga ayaa wax laga weydiiyaa. Asaga marka wuxuu diidan, waxaa laisku fahmi layahay meesha sarta ay ka qurunsanta. Markaan kuu sheego, Abiy Axmed wuxuu rabaa meeshan inuu galgal ku yeesho oo siyaasadda meeshaas uu si fiican, maadaama waddan meel gobol asaga uu gumaystay ay tahay, wuxuu rabaa inuu galgal ku yeesho oo wax kastaba danahiisa uu ka hormariyo oo dana soo meesha aan laga hormarin. Mustafa Cagjar wuxuu leey war meeshan anaa madaxweyne ka ah, iguma shaqaysan kartid, wixii shacabkayga ay u baahan yihiin umbaan qabsanaya, umbaan qabanaya, laakiin wax Oromo ay u baahan tahay ama Axmaaro ay u baahan tahay ama Tigray u baahan midna qaban mahayo. Maanta markaad fiiriso fikirka Mustafa Cagjar iyo fikiradii hore oo kuwan ka horreeyey oo ninkan dadkii ka horreeyey, Isku mid miya? Dadkii hore oo madaxdii hore ninkan ka horreysay, Cabdi Iley ka horreeyay ama madaxdii kale ka horreysay, waxay ahaayeen dad fuliyo Etoobiya waxay rabto ama wax alla ay rabto ay fulin jireen. Laakiin ninkan bataatan buu ka hor imaaday, tiisa ama midda Soomaalida ayuu ka taliyaa. Madaxweyne dowlad deegaanka Soomaali Soomaalida soo maro ama dhidia soo maro oo aniga Soomaali ba ahay, Soomaali baan nahay dhahay weligaa maarag. Cabdi Iley khudbadiis way ku jiraan isagoo Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaanimadan ku dhimanaa, Etoobiyaani ha waarto iyo waxyaalo kale oon loo baahna isagoo ku hadlay marar badan waad aragteen. Laakiin Mustafa Cagjar maxaad ku aragtaan? Mar kaste waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay oo Soomaalinimada ay ka run tahay oo dhiiggiisa uu Soomaali yahay. Kaas camal marka wuxuu u baahay madaxweynahaas in la ilaashado oo dowlad deegaanka dadka ku nool ay garab istaagaan, maadaama uu yahay madaxweyne usoo baxay oo mar kastana danahooda ka taliyo. Siyaasada isdiidan waxay tahay marka Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ninkan meesha ka bixiyo, maadaama horaan asaga uu keenay hadda, laakiin xaalad way ballaaratay, nin uu ku shaqaysan rabo, nin uu ku shaqaysan karo oo wax kasta uu qaban karo inuu keensa ayuu rabaa. Hadda marka Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa, maadaama Mustafa Cagjar uu ka hor yimid, siyaasaddan ay isdiidan tahay, Abiy Axmed hadda uu waxyaalo badan culeysib uu dareemayo, nin uu ku ugaarsan karo ama gobolka wax uga keeni karo ama Soomaali uu ku gumaadi rabo ayuu rabaa inuu gobolka keensano. Abiy Axmed marka wuxuu soo wadaa ninkii Cabdi Iley ayuu rabaa mar labaad inuu deegaanka kusoo celiyo. Mustafa Cagjarna taasoo ka gaashaamanayo wuxuu rabaa Cabdi Iley soo Arisaba joogo inuu meesha dhibaato ugu geysto oo meesha ku khaarijiyo, uusan kusoo noqonin, uusan dowladda Jigjig kusoo noqonin, dhibaato iyo sirdoon iyo wax u dirsabo inuu sida uga takhalusila ayuu taladiisa ku jiraa. Labada nin marka way isgaadayaan. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu ninka la yidhaaho Cabdi Iley deegaan kusoo celiyo ama nin asagu shaqeeya u keensado, Mustafa Cagjar u dhaafiyo. Mustafa Cagjarna xaniyo ayuu deegaan ku yeeshay, shacabkiisaa wato, dadkiisaa garab istaagan, ciidankiisaa garab istaagan, Soomaalinimadiisaa kuweyn. Inuu wuxuu rabaa marka waddankiisa uu difaacdo si alla suu wax ku noqon lahaa ama dadkii uu dad oga dhigi lahaana in wuxuu rabaa uu kusoo baxo. Marar badan isagoo la wareysan arkeen wuxuu yidhi waxyaalo badan ayaan rabaa inaan qabto, sorry, inaan jaamacadaha waxbarashada ciyaalka free oga dhigo oo isagoo iskuullada tayeeyo, waxyaalo badan oo ka hadlo oo dadku isku tashtaan, waxyaalo badan oo ka hadlo. Madaxweyne marka ummadda Soomaaliyeed meesha kuna la hadlayo weli ma soo marin Cagjar ka horreeyey. Sidoo kale Cagjar waxaan ognahay inuu iska diiday damcii Oromada oo la rabay in Jigjiga inta la raro oo la hoosgeeyo Oromada, la hoosgeeyo ay noqoto gobol Oromada, taasna wuu diiday. Sidoo kale waxaan ognahay in Oromada ay rabtay ama Abiy Axmed uu rabay intuu xukunka joogo in meeshan Oromo uu ku tallaalo oo galgal ay ku yeelato. Taasna waxaan aniga hadda idin sheegay maaha oo run iyo been aad dhahaysaan maahan. Waad ogtihiin inuu Mustafa Cagjar wax kasuu iska diiday, inta Cabdul Axmed Shide ama Axmed Shide ninka u taqaana loo soo diray uu iska diiday. Sidoo kale Axmed Faarax loosoo uu iska diiday, wefdi Oromo oro ay timid Jigjiga ay timid uu diiday, uu yidhi meeshan waa dal Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed ee ku nool, wixii masiirku ayagaa ka tashanayo, waxaanay muudi gelin karin maahan, cid Ilahay unta aan ka yeeli karin mala inuu yidhi. Idinka waad la socotaan. Waxaan marka aniga aan inkaga sheekeynayo ama aan hadda inkaga hadlay maaha. Sidoo kale ku darso, siyaasadda way isbedeshay. Hadda maanta waxaa meeshii Muuse Biixi uu madaxweynaha ka ahaan jiray madaxweyne Ciro ayaa madaxweyne ka ah. Taasna wuxuu rabaa inuu rag u adeegsan karo ayuu rabaa marka Abiy Axmed inuu helo meesha Lughayi Saylac inuu adeegsan rag u adeegsan karo oo wax ka keeno inuu helo ayuu rabaa. Taas markaan oga soo gud marka Mustafa Cagjar iyo hadalkiisa iyo maxaa la dhahay iyo dowladda Etoobiya meesha wax kala marayaan, Mustafa Cagjar hadalkiisa wuu cad yahay, warkiisana waa caddaystay. Anna waxaan leeyahay Mustafa Cagjar guulayso oo horey u soco. Intaas markaan oga soo baxo khilaafkii, sorry, raalli aadaya, ani markaan intaas oga soo baxo waxaan leeyahay khilaaf waxaa markaan qodobkaas intaas oga soo baxo, qodobkeena labaad wuxuu ahaa intee u dambeysay khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Khilaafkii Jubbaland dowladda Soomaaliya u dhexeeyey meel adag ayuu marayaa oo xaaladana way kasii daraysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay waxay ka dhex qaraabanaysaa ciidanka Jubbaland, ay ka dhex kalluumaysanaysaa si ay u kala furfuri lahayd. Axmedoobena wuxuu diyaar u yahay ama ku talagalay si kaste uu asaga isku badbaadin karo ama gadaal ugu soo laaban karo inuu gadaal ugu soo laabto. Ku darso marka dowladdan waxay leedahay meeshaas maadaama annaga wadanka madaxweyne aan ka nahay ama aan siyaasad wax nagala weydiiyo, waddanka wixii ka dhacayo waa inaan ogaanaa. Madax Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaan wuxuu leeyahay meeshan anaa kaadideed usoo cabay, wax Ilaahay unta ka soconay ma lahan, anoo dhiig anoo meyd wataan soo galay, cid maanta meel cid markaas aan dhiig kafa aan watay, meydka aan watay aan soo Kismaayo.
Meelaha kale shaha ama kafay ku cabaysay ama makhaayadaha raaxaysanaysay, maanta madaxweyne inay ka noqdo ama igu farageliso midna ma ogolu leeyahy. Marka xaalad adag ayaa meeshaas ka jirto, laakiin dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa si kastoo haataba, maadaama Puntland ay gacantooda ka baxday, aysan hadda la jirin, waxay rabaan inay Axmed Madoobena uusan waddada qaadin oo Axmed Madoobe meeshay ka saaraan, ama doorasho isla ogol ah oo ayaga goli inay ka dhacdo, ama nin ay iga wataan inuu imaado. Labadaas ay rabaan. Marka wixii ka soo baxo labadoodana waa arki doonaa, laakiin xaalad adag ayaa ka taagan meesha la yidhaaho Jubbaland. Si kastoo haataba, kolley wixii warara kasoo kordho meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Markaan intaas ooga soo bax midda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, waxaa u imaan doonaa doorashadii, maadaama Somaliland doorasho ay ka dhacday, Ciran uu ku guuleystay. Cire iyo ninka la yidhaha Abiy, Cire iyo hadda Muuse Bixin ay kala raayeen oo Cire maanta madaxweyne uu yahay. Maxaa la filan karaa? Marka waxaan ognahay Muuse Bixi ninka la yidhaaho inuu Abiy Axmed siiyey laba dekado, inuu siiyey oo gobol meel dhan uu ku wareejiyey, uu yidhi meeshan adiga iskale qaado, waxaa rabta ka sameey uu yidhi. Maxaa soo bixi kara marka madaxweynuhu saa kula heshiiyey ama maamul goboleedka markaa joogay, maadaama maanta meesha uu ka baxay oo madaxweyne cusub uu yimid, maxaa la filan karaa? Waan ognahay sirdoonka Etoobiya oo ku sugan gudaha ku sugan Somaliland inay daraad Ciro sawiraan ayagoo la soo galay la arkayay, ayagoo sidoo kale xafiiskii booqanay la arkayay, waxyaala baan arkayay. Waxaa laisleeyahay marka ummadda Soomaaliyeed hankii horta Ciro ay ka lahayd in badan ma soo muuqata ayaa leeyahay. Ciro waxaa leeyahay in uu noqon doono leeyahay Muuse Biixi oo kale, oo wixii hawsha Etoobiya meesha inuu uga sii wadi doono ayaa la aaminsan yahay. Ay hadda Soomaalida horaan maysa aaminsan, laakiin Soomaalida saasay aaminsan tahay Ciro. Marka waxaan arkaynay isagoo marka Soomaalinimo Soomaali weyn ku weyn tahay oo ummad Soomaali rajo weyn ay kale, laakiin hadda rajada iyada ahayd Soomaalida waxay leedahay way sii burburaysaa oo ma sii rajo badno. Sirdoonka Etoobiya ayaa meesha ku sugan oo Ciro wax kasta ka dhaadhiciyey. Sidoo kale Carabaha ayaa lacag, Imaaraadka, dadka maadaama ay yihiin garab taagan markaas Etoobiya, ayaga ayaa lacago badan u ballan qaaday Ciro inuu fuliyo damaca Etoobiya inuu fuliyo. Asna waa arkayna waxay kasoo hadda ku dheeraan mayno, maadaama madaxweyne uu cusub yahay, hadda waxba ka sheegi mayno Ciro. Marka xaaladiis waa 50-50. Dadka Soomaaliyeed marka siday ka rabin muu noqon doonaa, ma isbedeli doonaa oo wuxuu noqon doonaa madaxweyne oo Etoobiya u shaqeysay Muuse Biixi muu noqon doonaa, Imaaraad ku shaqeeyo? Si kastoo hataa hadda kama hordhacin, wixii soo baxan la wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii share gale, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.